Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Waxaan arkayey oo aan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho, igamana aha nacayb ee waa iga wax sheeg. Inantii Fartuun Balbalaadhka oo si fool xun gabadh kale ama gabdho kaloo dumara u aflagaadeyneysa. Soomaalida waxay tirahdaa korbiliseedka baysma dheera. Haweenkuna waxaad moodaa inay iyagu isugu soo horeeyaan. Wixii nin xume ku jiidjiidanaya uu kugu caayo, mid kaloo naaga waxaad arkaysaa beritoole siirigii wadata. Waxaan arkayay inantiioo Nicmo Jokeray saxaaba ahaayeen, oy weliba leedahay xitaa lacag baan ka qaadan jiray ay siin jirtay, si xun u caayaysa oo aflagaadeynaysa. Fartuunay, ilmo yar ma tihid, gabadh weyn baa tahay. Qof waalana ma tihid, gabadh miyir qabtaa tahay. Waxaa laga qurux badan yahay inaad gabadh walaashaaya oo adigoo kale ah aad ku xadgudubtid oo aad sidaa foosha xun oo aflagaadaysidoodu caydid. Aniga waxay ila noqotay wax aada subxaan Allah u ah, wax la yaab ila ah bay aniga igu noqotay. I don't know. Hees ay Khadra Daahir qaadaa waxay ahayd: waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Sharaftaada, dignitygaaga in lagu ciyaaro ma jeclid, lagu soo xadgudbo, lagugu qaldamo, lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, waxaa gabadha walaashaaya aada quureysid lagu dhaho. Way isdifaacaan labku. Haddaynu haweennahay, maxaynu isu necebnahay? Maxaynu isu xagxaganaa? Maxay baahsantu inoogu badan tahay saa u ballaqan ee gabadh kale cadowga u taqaana ee gabadh kale xagxagata? Maxay taas inoogu badan tahay? Waan garan kari waayey runtii. Waxaan ku leeyahay hadalladaas xalay baan daawaday, aad baan uga xumaaday. Waayo ma jecli insaa lagu bahdilo, lagu caayo, wax ay niman kugu caayayeen oo ay suuqa kuu soo geliyeen aan kula daba dhigto. No, korbiliseedka ba isma dheeraa layidhi. Mana waalnid, gabadh baa tahay, weliba gabadh yaroo ciyaal ma tida, gabadh weyn baa tahay. Waxay ku qurux badan tahay inta aada naftaada ilaalinaysid iyo karaamadaada iyo sharaftaada inaad gabadh walba ilaalisid. Maxaa inoo diiday inaynu inagu isdifaacno? Maxaa inagu salliday inaynu isxagxagno, isnabcaano? Aad baan uga xumaaday waxaan aad ku hadlaysid. Bal ila yara dhagaysta. Qof walba oo caqli leh waxaan malaynaya inuu sideedoo kale uu dareemayo. Adaan kuu naxayaa.
Badanaa sharka ka shaqeeyaane inaa war been lagaaga geeyo Fartuun Balbalaarkaasaan ku dhehaysa wuu a a a ee xanaaq kugu qabtana waa laga yaaba. Qofka bilaa reason wax ma u samaynayo moogta.
Oo isku leefar ma wanahanan naag sharaf lahoo adduunkan cirka maraysaa ahaye.
Kala kaa level hooseysaa miya?
Ani naag sharaf lahaa ahay.
Maxaa iyadoo naag
Mise $5 miihi ani, mise $5 miihi.
Okay, abaa isu balcay iyo qabaad canuugil hadeertaa gabadhaas ayadana gabar sharaf leh waa oo wiil fanaana qabo. Wiil waa wiil. Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekadu waa fogaatay dad Allah ani reer dagaal miyahay gelin.
Waraa Balbalaarka see rabtaa, abaayo?
Haye, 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 gabaa ka dhaagad.
Waraa ii qaraaci shaashada.
Ani waxaa ka cabsanaa arrintan in curyaanta loo sheego, curyaanta ay weyneyso.
Walaal, curyaanna ma naqaane, adiga gabdhaha ka caamaa saaxiib la noqoto, maxaa islaamaha ku dhex
Waad wada aragteen muuqaalka. Marka aan arko gabadh gabadh kale sidaa u bahdilaysa, sidaa u caayaysa, qalbiga ay xanuuna. Sababtoo ah bal adigu meesha isyara gee aad gabadh walaasha ay ku xagxaganaysid oo ku bahdilaysid. Garasho xumada markay labku inagu caayaan waxaa inoo sii jiidaya qaar dee sidan oo kale ah, qaar sidan oo kale ahoo gabadh kale ka xun. Labku hadday arkaan labadaa lugood nin dhiiqa kula jira, intay difaaci karayaanna waa difaacayaan, inta ay asturi karayaanna way asturayaan. Never ever inay ku caayaan xitaa. Ma garanayo, naagahan haaf bay ismoodaan, ma ogtahay? Magtan Ilaahay uu 50-ka ka dhigay ayay waxay ismoodaan wax la kala baray. War Ducaalow, maxaad samaynaysaa? Ducaale ma taqaaniin? Wiilkayga Ducaale la yidhaahdaa. Ducaale, naga daa hooyo. Ducaale, stop. Adduunya la furfurayaa, laga maqlayo. Haddan soo kacana wuu cararayaa. Ducaale waa bisadkayga, bisad kartoon buu jarjaraya halkaa yaalo baastana ka saaray. Isugay, sugay, sugay, sidan xal maahayn. Waan soo xiiqay, Ducaalaan soo ereeday. Marka waxa weeyaan hablo, sidii qaarkiin horta waa la kala garasho xun yahay, dumar iyo ragba. Waxay nagu jirta in badan oo garasho xun. 50 baa tihiin, 50kiiba waxay u qaateen inay qof dhiman yihiin. Qaarkood ba waxay u qaateen inay qof dhiman yihiin oo haafa, oo haddaad haaf tahay dee Ramadaantana haaf baad soomi lahayd, salaadana haaf baad tukan lahayd, qof haafaa tahay. Naaqay, wax ma idiin sheegaa? Iska daaya isjiidjiidadka dhexdiina ah iyo intaad gabadh kale cadow u taqaaniin inaad gabadh kale ku mashquulsan tihiin. Naag walayba hoostaaday ka shidan tahay iyo gurigaaga aday kaa dhex shidan tahay. Markaasaad waxaad rabtaa inaad gabadh kale kabaha la dulmartid oo dignitigeeda, sharafteeda sidaa u baabi'isid. Naa ittaqullah, xitaa bilaha Ramadaan xishoon maysaan, wallaahi bidinu xishoonayn. Fartuunay, adigana si cad waxaan kuu leeyahay, in badan baan waxaan arkay adoo dad aflagaadaynaya. Gabadh weyn baa tahay, gabadh hooyo ah baa tahay, kuma qurux badna walaalo. Haba kuma oranayo because wax nafligama yarid. Kuma qurux badna sidani, waa wax aada u fool xun. Qaar baa waxay u qaateen sidaan habreeray eedda u lahaa, wadanimada cajuusiina, wada haweenoo cajuusada ah ayaan ka weynahay. Kama weynay, laakiin waa idinka caqli weynahay, because of waxaan arkay garashadiinu meeshay taagan tahay, waa idin cabira. Stop inaad gabadh kale ku xadgudubtid ood gabadh kale xagxagatid ood gabadh kale caydid. Maxaad gabadh kale sharafteeda? Maxaa dhacay? Caanimadii iyo irsaaqadii ma waxay gashay inaad qof sharaftiisa ku ciyaartaan? Aad baan u yaabay. Keligeed xitaa may caayin, dad badan bay haysato xagxaganaysa. Mar walba waa arkaa inantaas dadka xagxaganaysa. Waan eegaa un dadka talo wax ku sheega inaan tumiya weydaa un baan is dhahaa. Isku xishood, qof weyn baa tahay. Saadan sharaftaada aanan u ogolayn in loogu soo xadgudbo, aniga ma jecli gabadh kalena in lagu xadgudbo. Waxa weeyaan korbilseed kaba isma dheera arrintu. Marka sidan dee idinkoo waad ila arkaysaan khaladku intuu la egyahay iyo fadeexaddu. Gabadh gabadh kale xagxaganaysa un badbaraha bulshada ku arkaysa, laakiin wiil wiil kale xagxaganaya, nin nin kale haysta la arki maayo. Xaashaa kallah. Saasay dhibcaha nagaga qaadeen. Waranaa siiyey dhibcaha, sababtoo ah dadkan saad ugu lahaydeen haaf baa tihiin, 50 baa tihiin, haafkiibaba isu qaateen oo maskaxiyan bay u dhimayeen, haaf u yihiin. Waxaa la yidhi doqo Nebi Muuse yidhi hana u gargaarin hana gargaarsan. Axmed Cali Cigaalna wuxuu yidhi doqo Nebigii Muuse yidhi ha u gargaarina, wax loo naxana ma aho, naana isku raacdiyo naxli baad ka dhaxashaa. Hadda waxaad leedahay saaxiibadayo lacag bay isiisayo sidanoo gabadheed qabaha la dulmarta. Saas ma qurux badna haweeno. Waxaad arkaysaa nin baa naag guursanaya, waxaad arkaysaa naagtii oo naagtii kala eryanaysaa. Maxaad eryanaysaa? Looxan adiga ku qabaa meesha maray, looxan wax kaala dhexeeyan baa meesha maray, maxaad gabadh kale u eryanaysaa? Laba naagood nin isku jijiidanaya, laba maxay isku caayaya, laba mid dhagax isula dhacaya. Maxaa keenay sheekada? Kii wax kaala dhexeeyan hadduu dhaqaaqay dhaqaaq, seed gabadh kale u xagxagataa u eryataa? Naa isku xishooda, maryuhu idinka dhacee, maryaha isku celiya. Laaca aragtay laagama ogtay asmintiina rugcadaagiisa rogaagal celiyo.